Salaada jamaacada lagu tukanayo fadligeeda maxaa waaye? Xukunkeeda maxaa waaye? Qofkii ka tago salaada jamaacada cuquubada ku dhacaysa ama dhibaatada gaarayso maxay tahay?
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 35aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay salaada sida loo tukado ayaa demonstration ku sameynay, sida loo tukado ayaan practice u sameynay. Waxaan kusoo gabagabaynay marka meeshaas salaada iyo axkaamteeda, arkaanteeda maxaa waaye, shuruudeeda maxaa waaye, waajibaadkeeda maxaa waaye, sunanteeda maxaa waaye, fadaaisheeda maxaa waaye. Waa soo gabagabaynay. Hadda waxaan rabnaa marka inaan u gudubno salaada jamaacada. Salaad si loo tukado waa aragnay. Salaada in jamaaco lagu tukado, masaajid lagu tukado, xukunkeeda maxaa waaye? Fadligeeda maxaa waaye? Qofkii ka tegi waayeyne cuquubada ku dhacayso maxay tahay? Intaas ayaan rabnaa maanta insha Allah tacaala inaan ka fargelino. Waxaana ka bilaabaynaa salaada jamaacada in lagu tukado xukunkeeda maxaa waaye. Walaalayaal, salaada xukunkeeda intaan sheegin waxaan rabaa inaan kuu aqriyo alsaxaabiy aljaliil Cabdullaahi ibnu Mascuud qowlkiisa wuxuu yidhi ayaan rabaa inaan kuu aqriyo, si fiican u dhegeyso. Cabdullaahi ibn Mascuud radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima", qofkii jeclaysto inuu Ilaahay la kulmo beri asigoo muslim ah, "falyuxaafid calaa haaulaa'i asalawaat xaythu yunaadaa bihin." Salaadahan shantan salaadood ha ilaaliyo oo ha xifdiyo meesha looga yeerayo, oo markii la adimay intee xaya cala salaa laga dhahoye masaajidka wa. Fa ina Allaha, Ilaahay, sharaca linabiyikum sunana alhudaa, Ilaahay nebigiina wuxuu u tashriiciyey oo u sameeyey sunan alhudaa. Wa inahunna min sunani alhudaa, salaadan aa ujeedaane waa sunan alhudaa waay. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum, haddaa guryihiina ku tukataan, kamaa yusallii hada almutakhalifu fii beytihi, saa ninkan oo salaada oo ka tegay gurigiisa ku tukaday saa ugu tukataan, lataraktum sunnata nabiyikum, waxaad ka tegaysiin nebigiina sunnadiisa ayaa ka tegaysaan. Walow taraktum sunnata nabiyikum, nebigiina sunnadiisa haddaa ka tagtaan, la dalaltum, waad lumaysaan, waa lumaysaan. Walaqad ra'aynaa, waa aragnay, wamaa yatakhallafu canhaa, salaadan qofna uusan ka tegaynin, ilaa munaafiq, salaada jamaacaduu ka wadaay, ilaa munaafiqun, munaafiq macluumu nifaaq, qof munaafiqnimadiisa ay caddahay uusan qofna ka shakinaynin, sida Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo kale. Walaqad kaana arajulu, saxaabada wanaagsan oo ka sheekeynaya, yacni ninka wanaagsan, wuxuu yidhi: yu'taa bihi, salaada waxaa la keeni jiri, yuhaadaa bayna arajulayni, asigoo laba garab laga wada, nina garabkan ka haayo, nina garabkan ka haayo ayaa la keeni jiray. Yacni wuxuu ka wadaa qofka xanuunsan iyo qofka weyn waxaa la keeni jiray, safka ayaa lasoo istaaji jiray shuu salaada u tukado, min shiddati xirsihim calaa adaa'i asalaati maca aljamaaca, si ugu dadaali jireen salaada inay jamaaca ku tukada, si ugu dadaali jireen. Qofka markuu xanuunsan yahay xataa garbaha laga soo qaban jiray, waa la keeni jiray. Wayaquulu nabiy.
Nebigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man samica annidaa", qofkii aadaanka maqlo, "xaya cala asalaati, xaya cala asalaa", qofkii maqlo, "falam ya'tihi", aanan tegin meesha aadaanka uu go-aansado gurigiisa inuu ku tukado, "falaa salaata lahu", qofkaas salaad ma lahan, ila licudur, qof cudur leh maahine. Cabdullaahi bn Cabaas ayaa la weydiiyey, Ibna Cabaasu radia Allahu canhuma, maxaa waa cudurkaa layidhi? Warkaasu wuxuu yidhi: khawf, qofkaan cabsi uu cabsanaya, ama marad, qofkaan xanuun uu xanuunsan yahay, xanuun uu xanuunsan yahay. Idan Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu canhu qowlkiisa waxaan ka fahmaynaa iyo xadiidkaas markii laisku daro, salaada jamaaco qofka inuu masaajidka yimaado uu ku tukado inay waajib tahay. Xadiidka labaadne Saxiix Albukhaari ayuu ku jiraa, waxaa warinaya Abu Hurayra radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi annahu, nebigu ka wadaya, ataahu rajulun acmaa, waxaa u yimid nin indhoole ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, laysa lii qaa'idun yaqudnii, qof ma lehi gacanta isoo qabanayo oo masaajidka i keenayo. Fahal lii min ruksa, ruksa ma leeyahay oo aan gurigayga ku tukado, usalli salaata fii beytii, gurigayga aan ku tukado?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: "Hal tasmacu nnidaaa ila asalaati, ma maqlaysaa aadaanka salaada lagugu yeerayo, ma maqlaysaa?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Nebiga wuxuu ugu jawaabay marka: "Fa ajib", u jawaabo salaada ima meesha lagu aadaamayo. Riwaayo kale waxaa jirto oo Imaam Muslim wariyey, uu leeyahay: "Laa ajidu laka cudran", cudurkuuma leeyahay. Meeshuu Imaam Bukhaari tiisu leeyahay "fa ajib", ajiib uu dhahaayo, Imaam Muslim tiisa wuxuu leeyahay: "Laa ajidu laka cudur", wax cudurdaar aan kuu haayo ma jirto. Macnaheeda waxaa waa ajib le waaye, inuu waxaa loo baahan yahay salaada u ajiibo. Xadiidkan, labadan xadiid ama labadan riwaayo, waxaan ka fahmaynaa salaada in la yimaado haddii qofkii indhoolaha cudurdaarka dalbaday yiri qof gacanta isoo qabanaya i keenaya meesha ma jirto. Qofkii yiri, yani qof caadi maahan, indhoolo, indhoolo oo haddana qof gacanta soo qabto masaajidka keenaya oon lahayn waay. Hadduu nebiga ku yiri cudurdaar kuuma haaye ama imaaw, labada riwaayo midna Bukhaari ku jirto, midna Muslim ku jirto, aniga iyo adiga caafimaadka qabno, cudurdaarna aan lahayn, xukunkeena muxuu noqonaa? Waa cad yahay, soo maahan? Haddaba walaalayaal, saa ujeedaan, salaada jamaacada in lagu tukado xukunkeeda maxaa waaye? Sida cad waajib waaye. Aqwaal badan iyo axaadiid badan iyo aayaad badan ayaa jirta culummada ay ka qaadanayeen. Wa aqiimu salaata, taasoo kale waxay dhaheen jamaaco waa salaada in la wada oogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray salaada jamaaca ahaan in loo ogo, hal qof inuu tukado keliya maaha. Axaadiidta kusoo aroortay iyo aayadaha kusoo arooray way tira badan yihiin inay tahay salaada jamaacada in masaajidka la yimaado oo lagu tukado inay waajib tahay, jamaacada lagu tukado. Bal waxay dhaheen waxay ka mid tahay shacaa'ir alislaam, shacaa'irta muslimiinta lagu yaqaano. Muslimiinta hadda maxaa lagu yaqaana? Markay meel cusub yimaadaan ama wadamada gaalada ay yimaadaan, maxaa lagu yaqaanaa? Masaajiday dhisaan. Masaajidka maxaa lagu sameeya? Jamaaca lagu tukadaay. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa laaga baahan yahay marka inuu ilaaliyo shacaa'irta, inuu ilaaliyo salaada masaajidaha. Maxaa loo dhisay? Siduu Cabdullahi ibn Mascuud dhahay, waa sunan nabiyikum waaye. Nebi Maxamed sal alla alay slam muxuu dhihi? Qof walba gurigiisa ku tukado. Muxuu dhihi waaye? Masaajidka ha la yimaado, ha lagu tukado. Nebiga sal alla alay slam weli salaad guri kumuusan tukanin, markastoo la adimo masaajidka u taagna. Saxaabada sidoo kale, siduu sheegaya, qof munaafiq eh macluum na yaqaana nifaaqun baa salaadka daa ka baaqan jiray. Qofka markuu xanuunsan yahay xataa wuxuu dhihi jiray: "Geey, ma rabi calaamad dadka munaafiqiinta inaan ka maqno." Asoo labada garba la haya, asoo cudurdaar leh xataa waa la keeni jiray, suu aga baqayo inuu munaafiqnimo lagu sheego ama munaafiqnimada lagu calaameeyo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka salaada jamaacada in masaajidka la yimaado. Masaajidka ciyaar ciyaar looma sameyin, waa guriga Ilaahay, waxaan loogu talagalay salaadaas in lagu dogo. Qof walba oo muslim marka waxaa waajib ku ah, hadduu awood u leeyahay, cudurdaar uusan lahayn, inuu yimaado salaada uu masaajidka ku tukado jamaaco. Haddaan ogaanay salaada jamaacada in xukunkeeda uu yahay waajib, fadli may leedahay? Maxaa u imaana salaada ugu tukanaa jamaaca? Maxaa ugu tukanaa? Waajib waaye, laakiin fadaaisha aan ka helaayo maxay tahay? Su-aashaasna insha Allah tacala waxaan ka jawaabi doonaa Khamiista soo socota. Marib waqti badan inaan kaa qaado ee Khamiista soo socota waxaa noqotaa qofka ugu horeeyo. Su-aashan qiimaha badanna waa ka jawaabeynaa oo salaada xukunkeeda, salaada fadligeeda jamaaca in lagu tukado maxaa waaye.
Khamiis soo socod qofka ugu horeeya noqo. Khayr Allah ku siiyo, tana ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.